Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحمد لله البارئ المصور الخلاق الوهاب الفتاح الرزاق المبتدئ بالنعم قبل الاستحقاق، وصلاته وسلامه على رسوله الذي بعثه ليتمم مكارم الأخلاق، وفضله على كافة المخلوقين على الإطلاق حتى فاق جميع البرايا في الآفاق، وعلى آله الكرام الموصوفين بكثرة الإنفاق، وعلى أصحابه أهل الطاعة والوفاق، صلاة دائمة مستمرة بالعشي والإشراق. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa waxaa noo bilaabanayo kitaabkan ee la yidhaahdo Altajriid asariix. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala darsiga koowaad waxaanu ku qaadan doonaa kitaabka macluumaadkiisa oo si guud aan u dulmarno iyo tarjamada shiiqa kitaabka alifay, muqadamada ama gogosha kitaabka qayb ka mid ahna waanu qaadanaynaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Altajriid asariix. Tajriid macnihiisa waxa weeyaan dhartirid, yacni bimacna almujarad, waa kitaab la dhartiray, waxaana laga dhartiray waxyaalo badan ee ku qornaa kitaabka asiga laga soo gaabiyey. Kitaabkan ee tajriidka la yidhaahdo waxaa laga soo gaabiyey kitaabka weyn ee aada garanaysaan, Aljaamic asaxiix, Saxiixu Lbukhaari baa laga soo gaabiyey. Kitaabka marka weyn ee Saxiixu Lbukhaari la yidhaahdo waa acdama kitaabin bacda kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka kariimka ee munasalka kadib, waxa kutub ee adduunka dhooban kitaabka ugu fadliga badan waaye Saxiixu Lbukhaari. Kitaabkii marka miisaaniyadda iska lahaa unbaa laga soo gaabiyey kitaabkan la yidhaahdo Altajriid. Marka waxaa laga dhartiray ama ka maqan oo keliya sanadka. Bukhaariga xadiidka wuxuu ku warinayaa sanad, xadahanaa qaala xadahanaa xadahanaa, sanad buu wadaaya. Tajriidka sanadka waa ka go-an yahay, halka Bukhaariga asiga laga bilaabo ilaa rasuulka laga gaaro uu sanadka qoraayo. Bukhaariga sanadka waa kan, tajriidka sanadka wuu ka go-an yahay, saxaabiga oo keliya ayuu ka bilaabaya. Taa horta waa laga dhartiray. Sidoo kale waxaa laga dhartiray aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta. Bukhaariga waxaa ku qoran hadallo ay leeyihiin saxaabada iyo hadallo ay taabiciinta ay leeyihiin baa ku dhex jiraan. Tajriidka way ka go-an yihiin hadalladaas oo saxaabada iyo taabiciinta ay leeyihiin. Keli waxaa ku qoran aqwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa laga dhartiray akhbaaraadka iyo xikaayaadka, sheekooyin oo ku saabsan saxaabada nabiga ku saabsan oo Bukhaariga ku qoran. Tajriidka xikaayaadka iyo akhbaarta way ka go-an yihiin. Sidoo kale waxaa ka go-an taraajimta. Bukhaariga wuxuu leeyahay taraajim buu leeyahay, taraajimtaasna fiqhi badan baa ku jiro. Tajriidka taraajimta way ka go-an yihiin. Maadaama marka waxyaalaha laga jaray ee laga dhartiray, kitaabka magaciisa waxaa loo doortay in la yidhaahdo Altajriid asariix.
Ninkii rabo marka inuu Bukhaariga akhristo, waxaa muhim ah marka hore tajriidka inuu soo akhristo. Haddii tajriidka uusan soo akhrisanin oo Bukhaariga uu ka bilaabo, waxaa ku adkaanayo fahamka Bukhaariga ku adkaanayo. Axaadiista Bukhaariga ku qoran dhammaantood tajriidka way ku qoran yihiin, laakiin waxaa ka maqan takraar. Qodobkaasaan ka tagayo, yacnii hal xadiid baa waxaa laga yaabaa Bukhaariga inuu ku soo naqnaqdo meelo ku kala gedisan, isagoo ku imaaday turuq iyo asaaniidka kala gedisan. Xadiidkaa marka Bukhaariga ku soo naqnaqanayo tajriidka ma soo celcelinayo, hal mar buu soo qaadanayaa bas, ma soo celin doono. Waxyaalaha ka go-an bay ka mid yihiin takraar. Saa daraaddeeda marka guud ahaan axaadiidta Bukhaariga waa qorayaa tajriidka, waxaa ka maqan oo ka go-an takraarka soo naqnaqashada iyo qodobadii aan hore u sheegnay, sanadka iyo taraajimta iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaasha taabiciinta iyo sheekooyinka ka baxsan hadallada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan saxaabada. Kitaabkan marka maadaama uu sidaa yahay, markaad tajriidka akhrisato waxaad fahamsan tahay Bukhaariga axaadiidta ku qoran guud ahaan macnahooda waad fahamsan tahay. Waxaa kugu cusub marka Bukhaariga markaad tagto sanadkaa kugu cusub iyo taraajimtii iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta iyo xadiidkii aad soo aragtay oo tajriidka ku soo aragtay oo soo naqnaqan doono asigoo asaaniidka kala gedisan ku yimid oo kale. Ayib, intaa markaa waxaan kaga gaabsanaynaa kitaabka macluumaadkiisa guud. Kollayba markaa Bukhaariga unbuu asiga daba socdaa tajriidka. Waxaa marka qoray shiiqa la yidhaahdo Sheikh Axmed ibnu Axmed ibni Cabdilatiif ibni Abi Bakr. Mu'alifka magaciisa sidaas waa Axmed, asiga aabbihiina waa Axmed, awowihiina waa Cabdulatiif. Wuxuu ka soo jeedaa magaalo la yidhaahdo Zabiid oo ka tirsan Yemen. Magaaladaa baa loo nisbeeyaa, Zabiidi unbaa la yidhaahdaa, magaaladiisa loo nisbeeyey. Wuxuu ahaa madhabkiisa markii la fiiriyo Xanafi ayuu ahaa. Kunyadiis waxaa la dhihi jiray Abulcabaas, naaneystiisana waxaa la dhihi jiray Zaynuddiin. Waxaa la dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 811-kii baa la dhalay magaalada la yidhaahdo Zabiid oo ka tirsan bilaadul Yemen, magaalada baa lagu dhalay. Waxaa kalaa la yidhi 812-kii baa la dhalay ee 11-kii ma aha, khilaafkaa baa jiro. Mashaa'ikhda asiga uu wax ka soo bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Suleymaan Alcalabi ayaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa. Culumta markuu meel fiican ka gaaray uu shiikh weyn noqday baa wuxuu bilaabay inuu kitaabo sannifo. Kitaabo aad u fara badan buu sannifay, waxaana ka mid ah kitaabka caawana horyaala ee la yidhaahdo Altajriid asariix. Waxaa ka mid ah I'tilaafu Nusra fi Ikhtilaafi Nuxaati Alkuufa waalbasra kitaab la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Alfawaa'id waalsilaat waalcabaa'id kitaab la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Altariiqu Alwaadixa ilaa Asraari Alfaatixa kitaabka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Dabaqaat Alkhawaas Ahli Sidqi waalikhlaas, Nushat Alaxbaab, Tadkiratu Awliyaa'i Alyaman. Kitaabadaasoo dhan buu sannifay. Wuxuuna geeriyooday Zabiidi magaalada uu ku dhashay oo Zabiid la yidhaahdo, isla magaalada buu ku geeriyooday 893-dii buu geeriyooday. Marka kitaabkan marka wuxuu qoran yahay muddo taqriiban 548 sano ayuu qoran yahay oo adduunka lagu daraaseynayaa oo la akrinaya. Waxaan ku hormaraynaa marka muqadamada, gogosha ama khudbada ayaan ka bilaabaynaa kitaabka. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo albaari'i makhluuqa abuuray, Almusawiri suureeyey haddane makhluuq walba uu abuuray wuu suureeyey, suurad markaa makhluuqa ku habboon ayuu Ilaahay ku suureeyey subxaana wa tacaala. Meesha makhluuqa uu ku nool yahay iyo waxa uu ku noolaanayo iyo sida uu u noolaanayo suurad u qalanto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku suureeyey. Allahaasoo haddane alkhallaaqi oo abuuridda badan, Allahaasoo alwahaabi oo hibeynta badan oo nicam fara badan hibeynayo, Allahaasoo alfataaxi furidda badan oo naxariistiisa khasaa'inteeda furaayo makhluuqaadkiisa u furaayo, Allahaasoo alrasaaqi arsuqidda badan oo makhluuqaadkiisa dhammaantood noocyadooda ka kala gedisan iyo meel walbay joogaan arsuqaayo, Allahaasoo almubtadi'i bilaawaayo binicami nicmooyinka bilaawaayo qabla alistixqaaqi mudashada ka horna bilaawaayo. Addoommada nicam buu siinayaa iyagoon weli mudan nicamtaas siintood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta siinaya. Allaha tilmaamaha iyo kuwa ka sii badanba iska leh, Allaha baa mahad iska leh. Alla ammaan ayuu ku bilaabay sheikha kitaabkiisii. Wa salaatuhu Ilaahay naxariistiisa iyo wa salaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisa calaa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa dushiisii ha ahaadaan, alladii rasuulkaasoo bacatha Ilaahay uu soo diray hu rasuulka liyutamima rasuulka si uu u dhammaystiro makaarima al akhlaaqi dabeecadaha kuwoodii wanaagsanna uu u dhammaystiro. Bacdamaa Ilaahay uu mahdiyey haddana wuxuu ku sallinayaa uuna salaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa Ilaahay rasuulkiisa dushiisii ha ahaadaan. Rasuulka Ilaahay uu soo diray khalqiga uu u soo diray insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo jamaadaad intuba uu u soo diray, rasuulkaasoo Ilaahay uu la soo diray si uu u dhammaystiro makaarim al akhlaaq. Makaarim al akhlaaq hore ayaa loo soo bilaabay oo adyaantii samaabiga sharaa'icdii hore rusushii hore Ilaahay uu u soo diray baa soo bilaabeen makaarim al akhlaaq. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna wuu dhammaystiray makaarim al akhlaaq oo hore loo soo bilaabay buu asiga dhammaystiray. Si marka uu u dhammaystiro dhaqamada wanaagsan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asigana waa kii lahaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waa lee soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, si aan u dhammaystiro. Wa fadala Ilaahay wuu fadilay rasuulka calaa kaafati almakhluuqiina, makhluuqiinta dhammaantood ayuu ka fadilay, cala alidlaaqi deesnaan dusheeduuna ku fadilay, xataa faaqa rasuulka ilaa uu ka saramaray jamiica albaraaya makhluuqaadka dhammaantood baraayaadoo fil aafaaqi jihooyinka dhexdii ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuu fadilay oo fadli iyo dheeraad buu Ilaahay siiyey, makhluuqa dhammaantooduuna Ilaahay ka fadilay oo insi iyo jinni iyo malaa'ig wax walba oo Ilaahay uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii ayuu ka fadilay cala alidlaaq, iyadoo hadalkaas tafsiil iyo war kale aan la gelinaynin. Khalqiga Ilaahay yaa ugu fadli badan markii la yidhaahdo waa rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mahaddiisa weliba mas'aladaas wax khilaaf kama jiro bayna alculamaa, xataa Ahlusunna Waljamaaco iyo mubtadicadaba way isla ogol yihiin masaladaas oo wax khilaaf kama jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badan. Xataa muctasiladii baa ogol masalada ayada.
Markii laga reebo Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari oo asaga Jibriil baa fadli badan yidhi, laakiin khilaafkiisaas macno ma lahan. Zamakhshari ijmaaca ayuu ku qareeriyey, khilaafkana mar hadduu ijmaaca qareerinayo muctabar ma aha. Waa meeshii uu lahaa Sheekh Ibraahimu Laqaani calayhi raxmatullah kitaabkiisa Jawharatu Tawxiidka: wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaq buu yidhi. Khalqiga Ilaahay kan ugu fadliga badan markii la idlaaqo waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam, khilaaf xaggii ka iilo oo masalada wax khilaaf kama jire. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka dhammaantood buu nabiga ka fadilay cala alidlaaq ilaa uu ka saramaray makhluuqaadka oo jihooyinka ku kala sugan. Wa calaa aalihi, rasuulka aalkiisa dushoodana salaad iyo salaam ha ahaada, aalkaasoo alkiraami oo suusuuban, aalkaasoo almawsuufiina oo la tilmaamay bikahrati alinfaaqi, bixinta badinteedana lagu tilmaamay. Wa calaa aalihina allaha, wa calaa aalihi, rasuulka aalkiisa dushood salaad iyo salaam ha ahaato, ahli daacati, daacada ahalkeeda, wa calaa asxaabihi dheh, asxaabtiisa dushoodana salaad iyo salaam ha ahaato, ahli daacati, daacada ahalkeedana ah, iyo walwifaaqi, waafaqidda ahalkeedana ah. Bacdamaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaamay uu ku saliyey, haddana mar labaad rasuulka aalkiisii ayuu salaamay uuna ku saliyey. Ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa mu'miniinta oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib ah. Haa, aalu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee susuuban oo lagu tilmaamay bixinta badinteeda, waxbixinta ayay badinayaan, khayraad macnabi ah iyo khayraad xisiba way bixinayaan, yacnii cilmi iyo wanaag iyo diin bay bixinayaan oy fidinayaan, iyo khayraad xisi ah ee sadaqaadka iyo waxyaala sidaas oo kale. Asxaabta nabiga iyaguna dadkii nabiga la kulmay ee nabiga rumeeyeen bacda albictha weeyaane, ayaguna wuu salaamay wuu ku saliyayo, ayagana naxariista Ilaahay iyo nabadgelyada Ilaahay dushooda ha ahaato. Wuxuuna ku ammaanay inay yihiin ahli taaca waalwifaaq, taacada Ilaahay iyo taacadii rasuulka ay ahal u yihiin, oo waxay ahaayeen dad Ilaahay atiica ee warkii Ilaahay yeela, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna atiica. Waafaqidina waxa weeyaan waxay ahaayeen dad waafaqa oo macnaha raaca waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa raaligelinayo waay. Saxaabadii marka iyaguna sidaa ahaayeen dushooda naxariis iyo nabadgelya ha ahaato. Salaatan naxariis, haa, wasalaatuhu wasalaamuhu calaa rasuulihi ha ahaato, wacalaa aalihi wacalaa asxaabihi. Salaatan naxariis, salaadoo daa'imatan oo daa'im ah, salaadoo mustamiratan oo joogto ah, bilcashiyi galabtii iyo wal ishraaqi subaxdii. Naxariis marka oo joogto ah oon kala go' lahayn oo subax iyo galab soconayso ilaa yowmiddiin laga gaaro, dushooda ha ahaato nabiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisii. Amaa bacdu, intaa kadib, waa bacdama taqadama min albasmala walxamdala wasalaati wasalaami calaa man dukira. Basmaladii iyo xamdaladii iyo salliga iyo salaamka kadib, faclam ogow buu yidhi, anna kitaaba aljaamici, nidaamka marka kitaabka uu ku socan doono kuu tilmaamaya. Faclam ogow anna kitaaba aljaamici, jaamici kitaabkiisa, jaamicaasoo asaxiixi ee saxiixa ah, kitaabka magaca iska leh, kitaabkaasoo lilimaami imaamkii u sugnaaday, imaamkaasoo alkabiiri oo weyn, imaamkaasoo al awxadi ee keliga ahaa oo asigoo kale aan la arag. Ile waxa weeyaan culimmada ahluxadiidka asigaa ugu horeeya Imaamu Albukhaari. Kitaabkaasoo lilimaami u sugnaaday, imaamkaasoo alkabiiri weyn, imaamkoo al awxadi ee keliga ahaa, imaamkoo muqadami asxaabilxadiidi, xadiidka asxaabtiisa kan loogu hormariyeyna ah. Asxaabulxadiid asigaa ugu horeeyey fahmada Iyo xifdiga iyo dihniga iyo oqoonta asiga uu u lahaa cilmulxadiidka, asigaa ugu horeeyo Imaamu Albukhaari. Abi Cabdillaahi, haa, ana kitaaba aljaamici, jaamico asaxiixi, kitaabkoo lilimaami alkabiiri u sugnaaday, Abi Cabdillaahi u sugnaaday, oo Muxamedin Muxamed u sugnaaday, Muxamedkoo ibni Ismaaciila, Ismaaciilkoo ibni Ibraahiima, Muxamedkoo Albukhaariyi magaaladiisa Ruush loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Kitaabkaas min acdami alkutubi inuu ka mid yahay ogow, kutubtoo almusanafati la sanifay, filislaamina lagu sanifay. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Lbukhaari oo lagu magacaabo Aljaamicu Asaxiix, oo uu qoray imaamka weyn ee kunyadiisana la yidhaahdo Abi Cabdillaah, magaciisana Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhaahdo, magaalada Bukhaaraa la yidhaahdana loo nisbeeyey. Kitaabka oo shiiqa uu iska leeyahay oo Saxiixulbukhaariga la yidhaahdo inuu ka mid yahay kutubta kuwa ugu waaweyn, taa ugu buu ku yidhi, kutubtoo almusanafati fi lislaami lagu sanifay, kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay ma ahee, waaba acdamu lkutub waayo cinda jumhuuri alculamaa, culimmada jumhuurtooda sida ay qabaan. Waxa weeyaan Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: wa amaa jaamicu asaxiix faajallu kutubi alislaam wa afdaluha bacda kitaab illah. Jaamicu saxiix kitaabka la yidhaahdo islaamka kutubtiisa kitaabka ugu weynaashada badan waayo, kitaabka ugu fadliga badan waayo bacda kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa bacdigiisa. Kolka kitaabka markaa ee Jaamicu Saxiixa la yidhaahdo horta miisaaniyadda inuu leeyahay ogow, min acdami alkutubi almusanafati fi lislaami inuu ka mid yahay, wa akarihaa, kutubta kuwa ugu badnaashada badan inuu ka mid yahay, fawaa'ida, xagga faa'iidooyin. Maxaa yeelay xikaayaad badan baa kitaabka ku qoran. Ayib, cilmi badan iyo fiqhi badanna kitaabka waa laga faa'iidaysanaya. Kitaabkaas markaa inuu sidaa yahay ogow. Maxay tahay marka maadaama kitaabkaas Jaamicu Saxiixa miisaaniyadda uu leeyahay in la soo gaabiyo baahida keentay ama faa'iidada ku sugan maxay tahay? Taabaa marka in laga jawaabo u baahan. Tii buu marka ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: ilaa ana alaxaadiida, axaadiistaasoo almutakarirata ee soo naqnaqatay, fiihi, Jaamici Saxiixa dhexdii ku soo naqnaqatay, mutafariqatun waaye mid kala tagsan, fil abwaabi, baabyaalaha dhexdoodana ku kala tagsan. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay axaadiista kitaabka dhexdiisa ku soo naqnaqanayso waxay ku kala tagsan tahay abwaabka kala gedisan bay ku kala tagsan tahay. Saas daraaddeed, wa idaa araada alinsaanu, insaanka hadduu doono, qofka hadduu doono, an yandura, inuu fiiriyo, filxadiidi, inuu fiiriyo, fii ayi baabin, baabkii ka ah dhexdii inuu ka fiiriyo hadduu doono, laa yakaadu, insaanka sigi maayo, yahtadii, inuu hanuunaayo insaanka, ilayhi, xadiidka inuu ku hanuunaayo sigi maayo, ilaa bacda jahdin, dhib bacdigii mooyaane, iyo wa tuuli fatshin, baarbaarid dhirirkeeda bacdigii maahan. Kitaabka Jaamicu Saxiixa kitaab weyn oo ballaaran oo axaadiistana way ku soo naqnaqanaysaa. Kolka qofka hadduu doono inuu kitaabkaas ka fiiriyo xadiid, baab oo kitaabka abwaabtiisa ka mid ah inuu xadiid ka baara hadduu u baahdo, sigi maayo inuu ku hanuunayo. Allaahumma dadaal badan inuu geliyo maahane iyo baarbaarid aad u dheer inuu geliyo maaha, ila kitaabkii wuu ballaaran yahay, axaadiistana way ku soo naqnaqanaysaa. Ayib, taasaa marka waxay keentay baahi ah in kitaabka lasoo ikhtisaariyo. Imaamu Albukhaari marka muxuu sidaa u yeelay? Axaadiistaas uu soo celcelinaayo, abwaabka kala gedisan uu ku soo celcelinaayo, laga yaabo baabka adiga aad u malaynaysid inaad ka heli karaysid inaad ka wayso meel kale, haddana xadiidka uu kaa jiro.
Soo celcelintaa marka oo meelo ka kala gedisan uu axaadiista ku soo celcelinayo Bukhaari, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Wa maqsuudulbukhaariyi, Bukhaari maqsuudkiisa raximahu llahu tacaala, bidaalika arrinkaana uu ula maqsuudaayo soo celcelinta, kahratu duruqi alxadiidi, xadiidka waddooyinkiisa badashadooda weeyaan, iyo wa shuhratuhu, xadiidka inuu caan yahay, uu mashhuur yahay. Imaamu Albukhaari marka waxa uu u soo celcelinaya axaadiidta, ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan xadiidka duruqdiisa inay badato. Hal xadiid baa waxaa laga yaabaa duruq badan inuu ku yimaado, yacnii asaaniid badan inuu ku yimaado. Meeshaan waxaad ku arkaysaa isagoo sanad ku yimid, haddana meel kale isla xadiidkii buu soo celinayaa isagoo sanad kale haddana ku yimid oo sanadkii hore aan ahayn. Wuxuu ku dareensiinayaa marka miisaaniyadda xadiidka uu leeyahay. Kulamaa xadiidka duruqka kala gedisan uu ku yimaado, macno badan bay arrintaa xadiidka u samaynaysaa. Bukhaari marka ujeeddadiisa saa weeyaano, xadiidka inuu mashhuur yahay, duruqdiisu inay badan tahay, inuu ku baro ayuu asiga ka damacsan yahay soo celcelinta uu axaadiidta soo celcelinayo. Wa maqsuudunaa, annaga maqsuudkayna marka, Zabiidi baa nala hadlaayo, hunaa halkaan aan ola maqsuudayno, ujeeddada annaga halkaan aan ka damacsannahay, hunaa wuxuu u jeedaa fii hada alkitaab, kitaabkan tajriidka, maqsuudka annaga aan ka leenahay waxa weeyaan akhdu Asli alxadiidi, xadiidka asalkiisa inaan soo qaadano. Haa, ma soo celcelinayno, soo celcelinta annagu danka ma lin, xadiidka asalkiisa inaan helno bes. Haa, marba hadduu Bukhaariga ku qoran yahay, khalaas, intaasaa annaga nagu aado. Likownihi jaamici saxiixa ahaanshihiisa daraaddi, haa, ayaan sidaa ula maqsuudaynaa. Qad culima, mid la ogaadayna uu ahaaday, anna jamiica maa kii dhammaantii fiihi jaamica dhexdiisa ahaaday saxiixun inuu yahay in la ogaado. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday kitaabka jaamicu saxiixa ee saxiixulbukhaariga wax walboo kitaabka ku qoran inay saxiix yihiin. Taa marka waa la ogaaday. Marka waxaa nagu filan xadiidka asalkiisa inaan soo qaadano. Haa, soo celcelinta marka iyo duruqdaa ka kala gedisan iyo macnaha weyn xadiidka uu samaynaayo, kitaabka weyn oo mudawalkaa loogu tagayaa. Ayib, marka wuxuu daliil u keenay in Bukhaariga haddii la yidhaahdo waxbaa laga baarayaa xadiid in lagu dhibaatoonaayo, maadaama kitaabkii uu ballaaran yahay, axaadiistii ay ku kala daadsan tahay abwaabka kala gedisan. Marka taa inay jirto ayuu daliil u keenay. Wuxuu soo qaatay hadal uu yidhi alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Wuxuu yidhi: qaala alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fii muqadamati kitaabihi, kitaabkiisa muqadamadiisa wuxuu ku yidhi, ama muqadimo waa isku mid, sharxi Muslimina ah waayda kitaab. Imaamu Nawawi Muslimka sharax buu ku leeyahay. Saxiixu Muslimka markuu sharxaayay muqadamadiia wuxuu ku yidhi: wa ama Albukhaariyu, Bukhaari, fa innahu Bukhaari, waa hadalkii Imaamu Nawawi, yadkuru wuxuu xusayaa Bukhaari alwujuuha, wejiyo ayuu xusayaa, wujuuhdaasoo almukhtalifata oo iskhilaafsan, fii abwaabin buu ku xusayaa baabyaal, abwaabtoo mutafariqatin oo kala tagsan, abwaabtoo mutabaacidatin kala fog. Imaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wuxuu xusayaa wejiyo oo kala iskhilaafsan, yacnii xadiid buu xusayaa, wuxuuna ku xusayaa wejiyo ka kala duwan. Yacnii mar waa soo gaabinayaa xadiidka, mar waa taam yeelayaa xadiidka, mar ereyadiisa waxbaa ka beddelan, mar waxa weeyaan dadka laga warinayo iyo sanadkiibaa beddelan. Yacni hal xadiid baa waxaad arkaysaa Bukhaariga isagoo markaa wejiyo ka kala gedisan leh. Haa, kitaabkaa dhexdii aa ku arkay asagoo la soo gaabiyey xadiidka, asagoo la dhammaystiray, ereyadii aad hore ku soo aragtay ereye ay wax ka beddelan yihiin, sanadkii markii hore aad ku soo aragtay ma ahee sanad kale, wejiyadaa ka kala gedisan buu xadiidka ku xusaaya. Wuxuuna ku sheegayaa haddana abwaab kala tagsan oo aad u kala fog buu ku sheegayaa. Wa kaiirun, in badan, kaiirkoo minahaa wujuuhda ka mid ah, yadkuru waa xusayaa haddane Bukhaari hu kaiirka Fii hayri baabihi uu ku xusaa, Kaiirka baabkiisa keyrkii, alladii baabkii oo yasbiqu ilayhi baabka xaggiisa alfahmu fahamka uu u soo naqaayo, annahu baabka owlaa inuu yahay mid roonaasho badan bihi Kaiirkaa ku roonaasho badan. Bal eeg meesha ayadoy taa jirto, haddana wuxuu yidhi in badanoo wujuuhdaa ka kala gedisan ka mid ah wuxuu ku sheegayaa baabka fahamka uu u soo degdegaayo baab aan ahayn. Baabka aad isleedahay alla ile baabkaas amuu ku sheegi doonaa xadiid hebel, baab aan ahayn buu ku sheegayaa haddana. Taa marka waxay keentay Bukhaariga cibaaradiisa inay adkaato, haddii aad rabaato inaad xadiid ka soo saartidne baarista inay kugu adkaato kale. Fa yascubu marka waxaa adkaanaayo cala aalibi, aalibka waxaa ku adkaanaayo jamcu duruqihi, xadiidka duruqdiisa inuu kulmiyo, iyo wa xusuulu hiqati, kalsooni inay soo xasisho, bijamiici maa kii dhammaantiine lagu kalsoonaado dakara Bukhaari hu maaga uu sheegay min duruqi haada alxadiidina uu ka sheegay buu yidhi. Saas daraaddeed qofka daalibka ah ee wax raadinaya waxaa ku adkaanayo xadiidka duruqdiisii inuu soo jamciyo, inta duruq xadiidka uu ku yimid oo Bukhaariga uu ku sheegay inuu soo uruuriyo, qofka way ku adkaanaysaa. Waxaa sidoo kale adkaanayo kalsoonida qofka in la hela xataa way adkaanay, oo qofka uu ku kalsoonaado xadiidka inta meeloo Bukhaariga uu ku sheegay. Yacni ma jasmin kartid xadiidkan Bukhaari meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas uu ku sheegay, meel kale kuma sheegin inaad dhahdo way adkaanaysaa kalsoonidaa inaad hesho. Waxaa laga yaabaa meel adiga aadan ka malaysanaynin mar kale inuu xadiidka haddana ku soo celiyey uu ku sheegay oo kale. Kolka Imaamu Nawawi baa hadalkiisa uu sii socdaa. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: waqad ra'aytu waxaan arkay jamaacatan, jamaaco ayaan arkay, jamaacadaasoo min alxufaadi, xufaadda ka mid ah, xufaadoo almuta'akhiriina ee gadaal mareen. Waqad ra'aytu waxaan ogaaday jamaacatan ayaan ogaaday, jamaacadoo min alxufaadi ka mid ah, xufaadoo almuta'akhiriina khaliiduu inay gafeen baan ogaaday, fii mili haadana ay ku gafeen. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay jamaaco oo xufaadda muta'akhiriinta ka mid baa waxaan ogaaday arrinkaasoo kale inay ku gafeen. Axaadiista qaarkooda waxay dhaheen Bukhaariga xadiidkaas ma warinin oo kale, maca daalika xadiidka Bukhaarigaa laga helay. Xadiid noocaas Bukhaari ma bixinin intay dhaheen baa xadiidkii Bukhaariga laga helay. Haa, xadiidkaas Bukhaari meel hiblaayo iyo meel hiblaayo oo keliyuu ku sheegay bay yidhaahdeen, meel kalea haddana xadiidkii laga helay oo kale. Marka xataa kalsooni badan qofka ma heli karo xadiidka inuu Bukhaari bixiyey iyo meelaha uu ku bixiyey si kooban qofka inuu u sheego. Fanafow waxay anfiyeen min riwaayati albukhaariyi, waxay ka anfiyeen axaadiida ayay ka anfiyeen, axaadiistoo hiya axaadiistuba mawjuudatun ah mid la helay fii saxiixihi, Bukhaariga saxiixiisa lagu helay, fii gayri mawaaniha, axaadiista makaanu maladeeda kayrkii dhexdiina laga helay, mawaantoo assaabiqati ila alfahmi usoo sabqinayso usoo dhaqayso. Yacni meelo aan laga malaysanaynin bay axaadiista ku qoran yihiin, abwaab aan laga malaysanaynin bay Bukhaariga kaga qoran yihiin. Jamaacadaa marka way fududaadeeno waxay is yidhaahdeen baab hebel iyo baab hebel axaadiistaas haddii laga waayo macnaheedu waxa waaye Bukhaari inuusan ku qornayn, waxaana laga helay meelo kale oo fahamka uusan usoo degdegaynin in axaadiistaa lagu heli doono. Saas daraaddeeda marka axaadiista sidaas marka Bukhaari uu usoo celcelinaayo iyo meelo ka kala gedisan uu ku sheegaayo iyo ayaga naftarkooda wejiyo ka kala duwan uu ku soo qaadaayo baa waxay keentay inay qofka ku adkaato duruqda xadiidka inuu soo aruuriyo iyo xadiidkan Bukhaari inta meel uu ku bixiyey inuu ku kalsoonaado xataa qofka in la waayay ayay arrintaa keentay. Intahaa waxaa dhammaaday maama ladiigi yaa dhammaaday dakarahu maaga annabawiyu uu sheegay raximahu llahu tacaala. Hadalkii Imaamu Nawawi yaa dhammaaday. Marka Zabidi waxa uu u soo qaaday hadalkan Imaamu Nawawi waxa weeyaan inuu daliil ooga dhigto hadalkiisii hore in Bukhaariga xoogaa adkaasho ay ku jirto cibaaraadkiisa markii la fiiriyo ayuu hadalkan u daliilsanaya. Falamaa kaana marka falamaa kaana alamru, Arrinka hadduu ahaaday kadalika sidaas oo kale, Bukhaariga in xadiid laga soo qaato hadday sidaa ay u cuslaatay, axbabtu waxaan jeclaaday, baahida keentay waayo in tajriidkii la sameeyey. Marka haa, wax walba waxaa la rabaa baahidooda inay imaato. Axbabtu waxaan jeclaaday an ujarida inaan dhartiro axaadiidahu, Bukhaariga axaadiistiisa, min gayri takraarin, soo celcelin la'aan. Xadiid walboo Bukhaariga ku qoran tajriidka waa qoraya, laakiin ma soo celcelinayo. Halka Bukhaariga xadiidka asigoo wejiyo ka kala gedisan iyo meelo kala gedisan uu ku soo celcelinayo. Ayib, wa jacaltuhaa axaadiista waxaan ka yeelay maxduufata alasaaniidi, asaaniiddeeda mid la xadfay, sanadkana waan xadfay buui. Xadaanaa qaala xadaanaa qaala xadaanaa kuma qorna tajriidka. Saxaabiga unbaa laga bilaabaya, can Caaishata can Abi Hurayrata can kada, saxaabiga unbaa laga bilaabaya oo kale. Taana marka waxay fududaynaysaa xadiidka fahamkiisa unbay fududaynaysaa. Sanadka ninkii rabo Bukhaarigu uu ku fiirsanayaa, dhib male. Liyaqruba intibaalu lxadiidi, xadiidka qaadashadiisa si ay u sahalnaato ayaana sidaa u jeclaaday, min hayri tacabin, dhib la'aanna la soo qaato. Haddaan xadiidka la soo celcelinin, sanadkiina la xadfo, soo qaadashada xadiidka aad soo qaadanayso way kuu sahalnaanaysaa dhib la'aan. Wa idaa ata alxadiidu, xadiid hadduu yimaado, xadiidkoo almutakariru ee soo naqnaqday oo Bukhaariga ku soo naqnaqday waay, uhbituhu xadiidkaas, uhbituhu xadiidkaas waan sugayaa aniga, fii awali maratin baan sugayaa bes. Haddii uu jiro xadiid soo naqnaqanayo Bukhaariga ku soo naqnaqanayo, marka ugu horaysoo Bukhaariga uu sheegay xadiidka unbaan aniga tajriidka ku sheegaya oo kale. Haddii meelaha kale lagu soo celcelinaayo ay ziyaado iyo faa'iido dheeraad ay ku jirtane waa ka jawaaba waa kan. Wain kaana hadday ahaatay fi lmowdici boos dhexdii, mowdicoo athaaniya ee labaad, ziyaadatun ziyaada, ziyaadadoo fiiha ziyaadada dhexdeeda faa'idatun ay ku sugan tahay, dakartuhaa ziyaadada waan sheegayaa. Booska labaad uu ku soo celin doono Bukhaariga, ama booska saddexaad ama booska afaraad oo isla xadiidka uu ku soo celin doono, hadday meesha ay ziyaado ku jirtane ziyaadadaasaan xusaya. Marka riwaayadaas oo ziyaadada wadato ayaan soo qaadayaa macnaha. Wa ilaa haddii meesha labaad ziyaado aysan ku jirin, falaa xusi maayo, tii horaan isaga kaaftoomayaaba bas khalaas. Waqad ya'tii xadiidun inuu yimaadaa la arkaa, xadiidkoo mukhtasarun oo la gaabiyey oo Bukhaariga dhexdiisaba lagu gaabiyey. Waya'tii xadiidka inuu yimaadaa la arkaa bacdu markaa kadib fii riwaayatin inuu ku yimaado, riwaayadoo ukhraa ee kale, absada xaal uu yahay mid yani fidsanaasho badan, walxaal fiihi xadiidkana ziyaadatun ay ku sugan tahay, ziyaadadoo cala alawali awalka dushii ahaa. Fa aktubu athaaniya ayaan qorayaa, wa atruku lawala ayaan ka tagayaa, liziyaadati alfaa'idati, faa'iidada ziyaadadeeda daraaddii baanne awalka aan ooga tagayaa oo haaniga aan u qorayaa. Hadalkii horuu sii caddeeyey, hadalkii hore. Waidaa ata alxadiidu almutakariru uhbituhu fii awali maratin, wain kaana fi lmowdici athani ziyaadatun fiiha faa'idatun dakartuha wailaa falaa. Tii buu noo jilciyey sheikh. Wuxuu yidhi waxaa la arkaa xadiid oo mukhtasar ah oo la gaabiyey inuu yimaado Bukhaariga gudihiisa waaya, haddana xadiidka mar kale riwaayo kale inuu ku yimaado asigoo kii hore ka sii faahfaahsan, haa, oo ziyaado ay ku jirto. Marka kan labaad baan qorayaa, kii hore waan ka tagayaa, leanna kan labaad baa faa'iido wata soomaa. Kan labaad baan qoraya, riwaayada labaad baan qorayaa, nidaamkaasaan marka tajriidka u qorayaa buu. Walaa adkuru aniga ma xusaayo min alaxaadiidi axaadiista xaggood xaal uu ka ahaaday ilaa maa mooyaan kaana ahaaday maaga musnadan mid la tiiriyey ahaaday, muttasilan mid xidhiidhsadayna ahaaday. Axaadiistana keli waxaan ka sheegayaa wixii musnad ah oon mucallaq ahayn, macnaha wixii sanad lahoo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkoodii uu tixan yahay. Qaar waxaa jiro oo sanadkooda uu go'an yahay, mucallaq baa la yidhaahdaa. Axaadiis sidaasoo kale Bukhaariga waad ku arkaysaa.
Marka kuwa mucallaqa aniga sheegi maayo oo asiga sanadka uusan u sheegin Bukhaariga, kuwa musnadka ahoo sanadka loo sameeyey baan sheegaya, anigana sanadka waan jaraya, ayagoo sanadkooda uu jaran yahay baan sheegaya macnaha, oo haddana mutasil ahoo maqduuc aan ahayn oo sanadkoodana uu xidhiiro. Wa amaa maama ladiigii kaana ahaaday maaga maqduucan mid la gooyey oo sanadkooda uu go'an yahay oo mucallaqan u yahay mid la xidhay oo wax sanadba aan loo yeelin maalanba, falaa atacaradu aniga uma banbaxayo lahu maaga uma banbaxayo. Xadiidka haddii sanadkiisa inqitaac uu soo galo oo raawi uu ka maqan yahay ama mucallaqba uu yahayoo qaala albukhaariyu qaala rasuulullaahi oo kale, imaam albukhaariyaa si toos rasuulka ugu nisbeynayo, sanadka dhanba waa jaraya, mucallaq baa la yidhahdaa kaasoo kale. Wixii noocaas ah aniga u banbixi maayo yidhi. Haa, falaa atacaradu lahu maagaasi u banbixi maayo. Waxyaalahaas Bukhaariga unbaad ku arki doontaa. Wakadalika sidaasoo kale maama ladigiyaa la mid ah kaana ahaaday maaga min akhbaari saxaabati saxaabada akhbaartooda xaggii ka ahaaday iyo faman bacdahum saxaabada waxa ka dambeeyo, mimaana xaal uu ka ahaaday maaga laysa lahu maaga tacalluqun tacalluq uusan u ahaanin bilxadiidi xadiidka qabidiisana tacalluq uusan u ahaanin, walaa fiihi maaga dhexdiisana dikrunabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga xuskiisana uusan ahaanin, falaa adkuru aniga xusi maayo hu maagaasi xusi maayo. Waxaa la mid ah saxaabada akhbaartood iyo saxaabada wixii ka dambeeyey sida taabiciintoo kale oo xadiidkaba aan ku tacalluqaynin, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam walaxaan tacalluq ku lahayn oo akhbaar sheekooyin saxaabada ku saabsan ama saxaabada dadkii ka dambeeyey oo Bukhaariga ku qoran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa iyo xuskiisaba uusan ku dhex jirin, taana xusi maayo yidhi, taana Bukhaariga unbaad ugu tagaysaa macnaha. Maxaa ka mid ah waxyaalaha marka uu tilmaamayo akhbaarta uu tilmaamayo? Wadalika ka xikaayati mashi Abi Bakrin, Abi Bakar socodkiisa oo laga sheekeeyo kale waay, iyo wa Cumara Cumar radia allaahu canhuma ilaa saqiifati Bani Saacidata, reer Bani Saacida baarlamaankooda ama waabtooda intii ka ahna ay u socdeen. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday baa ansaarta waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo saqiifati Bani Saacida, reer Bani Saacida yacni baarlamaankooda meel ay shirarka ku qabsan jireen. Marka Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumarna marka meeshii bay soo aadeen, waxaa laga tashanaya yaa naqanayo khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wamaama ladiigii kaana ahaaday maaga fiihi mashigaa dhexdii ahaaday minal haa muqaawalati dood xaal u ahaaday maaga muqaawaladoo baynahum saxaabada dhexdooda ahaatay, iyo socodkaa waxyaalihii ka dhashay ansaarta iyo muhaajiriinta markay kulmeen oo reer Bani Saacida baarlamaankooda dhexdii ay ku kulmeen khilaafada sha'nigeeda ayagoo ka doodayo oo ansaartu ay yidhaahdeen minaa amiirun wa minkum amiirun, annagana amiir baa naga imaanayo idinkuna amiir baa idinka imaanayo, haddaan ansaar iyo muhaajiriin aan nahay labada amiir baa marka na hoggaaminayaan. Oo arrintaana marka Cumar iyo Abubakar ay ka soo horjeesteen ayna u daliilsadeen a'immadu inay Quraysh xaggii ka imaanayaan, khaliifka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh xaggii inuu ka imaanayo. Mid ayaga ka mid ahna uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhaajir buu ahaa, annaguna haddaan ansaar nahay ansaartii rasuulkaan ahayn, khaliifka rasuulkana muhaajir buu naqanayaa, annagana waa u nusraynaynaa oo kale. Ilaa ugu dambayntii marka ay isku waafaqeen khaliifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo Sayidina Abubakar radia allaahu canhu. Murankii iyo wadahadalkii iyo doodaas qisadii ku saabsaneed Bukhaarigaad ugu tagaysaa, tajriidka qori maayo, saas waay macna. Wa ka qisati maqtali Cumara, Cumar dilkiisa qisadiisoo kale waaye radia allaahu canhu. Qisadii Cumar dilkiisa qisadii ku saabsaneed haa oo Abilu'lu'a ninka la dhihi jiray ee majuusiga ahaa uu dacniyey uu duray, iyo wa wasiyatihi Cumar dardaarankiisoo kale liwaladihi waladkiisa uu la dardaarmay oo Cabdullaahi bnu Cumar ah, fii an yasta'dina waladka inuu ka idin weydiiyo Caa'ishata, Caa'isha uu ka idin weydiiyo, liyudfana si loo aaso Cumar maca saaxiibeyhi, Cumar labadiisa saaxiib macoodana loo aaso. Cumar markii Gaalka Abilu'lu'a Almajuusi uu tooreeda ku dacniyey oo u iskasay inuu dhimanayo uusan noolaan doonin, wiilkiisa Cabdulaahi buu la dardaarmayo Caaisho inuu ka idin weydiiyo haddii uu dhinto Cumar labadiisa saaxib waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakare, ayaga agtooda in lagu aaso. Ila guriga Caaisha lagu aasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna sidaasoo kale. Cumarna marka wiilkiisa Cabdulaahi buu kala hadlay Caaisho inuu ka fasax weydiiyo in asigana meesha lagu aasoo kale. Wararkaa iyo qisadaa ayaguna Bukhaariga unbaan ugu tagi doonaa. Wa kalaamihi Cumar hadalkiisoo kale waayo fii amri shuuraa, wadatashiga arrinkiina uu ka hadlay, yaa naqanayo Khaliif asiga bacdigii. Arrinta marka wuxuu ka dhigay shuuro, wuxuu bixiyey guddi oo dooranayaan qofka ummadda hogaaminaya asiga bacdigiisa oo lix xibnood ka kooban. Taana marka guddigaana marka ayagu Cuthmaan bay doorteen. Qisadaana marka ayadana Bukhaariga unbaan ugu tagi doonaa. Wa baycati Cuthmaana, Cuthmaan baycadiisoo kale waaye radia allaahu canhu, Cuthmaan Ilaahay ha ka raadli naqdee, oo shuurada bacdigeeda lala mubaayacooday. Wa wasiyati Zubayri, Zubayr dardaarankiisoo kale waaye liwaladihi, waladkiisa Cabdulaahi uu la dardaarmo fii qadaa'i daynihi, deyntiisa gudideeda dhexdiina uu kala dardaarmo. Qisadaa marka Riyaalka naftarkiisa wuu qoraaya, taana marka Bukhaarigaa qoraaya, iyo wamaa ashbaha daalika, kaa wixii shabahaya waa akhbaarta noocaas oo kale iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah. Ayagu waxa weeyaan tajriidka way ka go'an yihiin, Bukhaarigay ku qoran yihiin. Uma innii aniga haa adkuru waxaan xusayaa isma saxaabiyi, saxaabiga magaciisa, alladii saxaabigaasoo rabal xadiida, xadiidka wariyey, fii kulli xadiidin baan ku xusaaya. Xadiid walba saxaabiga wariyey waan xusaaya, liyuclama, si loo ogaado, man loo ogaado mankoo rabaa wariyey, manka hu xadiidka wariyey. Wa altazimu, waxaan laasimsanayaa buu yidhi Zabiidi raximahullah, kaiiran, sida badan, alfaadahu, Bukhaari ereyadiisa ayaan laasimsanayaa, filqaalibi, sida qaalibka. Saxaabiga magaciisa markaan sheegaayo waxaan laasimsanayaa ereyada Bukhaariga u adeegsaday inaan anigana adeegsado. Muxuu u jeedaa? Magaca sheegistiisa baa waxaad arkaysaa siyaabo ka kala gedisan inuu Bukhaariga u sheegaayo. Xadiid walba marka magaca saxaabiga habkuu Bukhaariga u sheegay baan aniga u sheegaya. Tusaale ahaan, wadalika milu an yaquula, Bukhaari inuu yidhaahdo kale waayo, can Caa'ishata inuu yidhaahdo. Meeshii can Caa'ishata oo keliya Bukhaari uu cabbiray, can Caa'ishata oo keliya aniga cabbiraya. Wa taaratan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can Caa'ishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Zawji nabiyi uu ku darayaa meelaha qaarna. Meeshuu zawji nabiyi Bukhaariga ku daro anigana waa ku darayaa. Wa taaratan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa ummilmu'miniina, can Caa'ishata ummilmu'miniina ayuu dhahayaa. Meeshuu Bukhaariga can Caa'ishata ummilmu'miniin uu dhaho, anigana can Caa'ishata ummilmu'miniin baan dhahayaa. Ereyadaas marka asigaan ku raacaya. Wa axyaanan marmarna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can Ibni Cabbaasin buu dhahayaa. Cabdullahi ibni Cabbaas dhihi maayo, Ibni Cabbaas buu cabbiraaya, anigana sidaasaan cabbiraya. Waxiinan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can Cabdillaahi bni Cabbaas buu dhahayaa, anigana marka sidaa baan dhahaya. Wakadalika Ibni Cumara oo kale, Cabdullaahi ibni Cumarna Bukhaariga mar Ibni Cumar buu cabbiraaya, marna Cabdillaahi ibni Cumar buu cabbiraaya. Hadba siduu Bukhaariga cabbiray baan anigana cabbiraya. Waxiinan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can Anasin, Ibni Maalik ku dari maayo. Waxiinan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can Anas ibni Maalik buu dhahayaa. Fa atbacu, aniga hu Bukhaarigaan raacaya, fii jamiici dalika ayaan ku raacayaa buu. Wa taaratan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa can fulaanin, yacni asaxaabiyi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga can fulaan buu ka cabirayaa, yani magacii uu ka kinaayoonaya fulaanka, can inabiy sal alla alayh wasalam. Wa taaratan marna yaquulu, wuxuu dhahayaa Bukhaariga qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxiinan marna yaquulu, Bukhaariga wuxuu dhahayaa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala kada wa kada. Meeshuu ina anabiya cabiray, ina nabiyan anigana cabiraya. Meeshuu qaala rasuulullaahi cabiray, anigana qaala rasuulullaahi ayaan cabiraya. Fa atbacuhu, Bukhaarigaan raacaya, fii jamiici dalikan ku raacaya. Cajaa'ib waay saxaabiga marka uu magacaabaayo sidaa weeyaan. Faman wajada fii hada alkitaabi, kitaabkan oo tajriidu sariixa ah, Dhexdiisa qofkii ku helo maa ku helo yukhaalifu khilaafaayo maaga alfaadahu, Bukhaari ereyadiisa khilaafaayo, falacalahu maagaas wuxuu mudan yahay min ikhtilaafi nusakhi, nusqooyinka iskhilaafkooda xaggii inuu ka ahaaday buu mudan yahay. Yacnii qofkii kitaabkan tajriidka ku helo Bukhaari ereyadiisa wax khilaafayo, meel Bukhaari maalan can Caa'ishata zawji nabiyi uu ka cabiray, haddii tajriidka aad ku aragto can Caa'ishata keligeed, arrintaas nusqooyinka iskhilaafsan maahane waxa aniga aan ka tagay ma aha, oo waan u fiirsaday aniga oo waanu ku dadaalay inaan laasimsado Bukhaari cibaaradiisa, cibaarada Bukhaari u adeegsaday baan aniga adeegsanayaa. Marka nusqooyinka waa kala dubnaan karaan, dhib male. Faman wajada fii hada alkitaabi, qofkii ku helo maa ku helo yukhaalifu khilaafaayo maaga alfaadahu, alfaada Albukhaariyi khilaafaayo, falacalahu maagaasa min ikhtilaafi nusakhi ayuu ka ahaaday. Wali bixamdi illaahi fi lkitaabi almadkuuri asaaniidu kaiiratun, wabilahi tawfiiq.